Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 23-ka bisha January 2024, maalinimo Talaada ah. Qaybtan waa qaybta ugu horeysa ee barnaamijkeena. Qodobada aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah: waa maxay codsiga ay Israa'iil soo jeedisay ee lasoo marsiiyey dhinaca Qatar iyo Masar? Codsigaas oo haddii Xamaas ay aqbalaan noqon doona midkii ugu waktiga dheeraa tan iyo dagaalka markii uu bilowday 7-dii Oktoobar. Maxaa Israa'iil ku qasbay inay soo jeedintan ay samayso? Macluumaad iyo falanqeyn arrintaa ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa: Israa'iil waxay qiranaysaa in khasaarihii ugu xooganaa la gaarsiiyey 24-kii saacee lasoo dhaafay, oo aysan la kulmin weerar la mid ah midkii shalay ay la kulmeen iyo kan maanta oo Talaada ah ka dhacay bartamaha iyo koonfurta magaalada Gaza. Imise askari ayaa laga dilay? Hadallada kala duwan ee kasoo baxay madaxda Israa'iil ayaa wax walbaa banaanka keenaya, waxaana ay muujinayaan jabka xoogan ee ciidamada Israa'iil ay la kulmeen saacadihii lasoo dhaafay. Hadaladooda ayaan kula wadaagi doonaa oo madaxda Israa'iil ay warbaahinta u sheegeen, laga soo bilaabo madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirada kale, iyaga oo calaacalaya. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale isu soo noqod wanaagsan. Aan eegno markaan macluumaadka ku saabsan waxyaabihii ugu dambeeyey, kadibna waxaan si gaar ahaaneed u falanqeyn doonaa heshiiska Israa'iil ay soo jeedisay ee Xamaas loo soo gudbiyey. Xamaas kubadda dhankooda loo soo baasay miya intay xabad ka saartaan si qurux badan u dhalin doonaan, mise iyagana waxay la imaan doonaan aragti kale? Heshiiskaas haddii la dhaqangeliyana wuxuu noqon doonaa midkii ugu waktiga dheeraa oo socon doona in ka badan 60 maalin. Waan eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo wararkii ugu dambeeyey. Israa'iil waxay qiratay maalintii shalay inay ka mid ahayd maalmihii ugu adkaa abid ee soo mara ciidankooda. Waa maalin ay la kulmeen khasaare aada u xoogan. Waxa ay qireen 21 askari iyo saraakiil in laga dilay 24-kii saaci lasoo dhaafay. Maantana weerar kale oo gaadmo ayay la kulmeen maanta oo Talaada ah. Aan ku horumarno marka warbixinta ay soo saareen. Sida aad arkaysaan, wargeyska Walla lagu magacaabo oo kasoo baxa Israa'iil waxa uu leeyahay waxa ay shalay ciidanka Israa'iil u ahayd maalintii ugu xanuunka badnayd oo laga dilay askartii ugu badnaa iyo saraakiil dhowra tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Tan iyo dagaalka markii uu bilowday waxay qiranayaan in maalintii ugu xanuunka badnayd ay ahayd, waxayna ay leeyihiin 21 askari iyo saraakiil ayaana laga dilay. Waa 21 oo keliya. Maalin kastana waxay qiranayeen in 30 laga dhaawacay, 24 laga dhaawacay, 15 laga dhaawacay. Laakiin haddiiba 21 ay qirteen inay u ahayd maalintii ugu xanuunka badnayd, waxa la qirinaya ayaa ka badan. Waxaan arkayay mar aan ka hadlayay arrimaha dhaawacyada iyo Israa'iil waxay sheegtaan, ayaan waxaan kusoo daray sheeko oo mid ka mid ah saaxiibada iga sheekay. Wuxuu yidhi markay Israa'iiliyiinta qirtaan hal askari in laga dhaawacay, saddex ku dhif uu yidhi, oo waxay ka dhigan tahay in saddex laga dhaawacay. Sababto waana sababta uu yidhi ay Xamaas xitaa markay hal ruuxo maxbuus Israa'iila usii daynayaan ay saddex u dalbanayaan. Marka waxaa comment aragti kasoo dhiibtay shalay macluumaadkii aan qeyb ka mid a barnaamijyadeena ku baahinay mid ka mid ah dadka ku xiran, oo wuxuu yidhi: "Maxamed, waxaan kaa dalbanayaa marka ay hal qirtaan eber oo keliya raaci, yacni tiro walba ay qirtaan eber raaci. Marka haddiiba ay 21 qirteen, ma eber ayaan raacinaa oo 210 ayaan ka dhignaa? Tirada raacinta adigaan kuu daynaya." Dhinaca kale, Israa'iil marka waxay leedahay maalin xanuun badan ayay inoo ahayd. Aan eegno hadallada ka soo baxay madaxda Israa'iil oo ay aada u calaacalayaan kagana hadlayaan shalay iyo wixii ku dhacay. Waxaan ku hormaraynaa wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Wuxuu yidhi: "Waxay ahayd maalin adag, haddana xanuun badan, mana hilmaami doono subaxda, sababtoo ah wadnaheenna ayay ku yaalaan dadka waxyeelada ay soo gaarta oo ciidankeenna ah. Waxaana waxyeelada la qaybsanaynaa qoysaska askartooda ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen magaalada Gaza." Waxaa kaloo hadlay wasiirka maaliyadda Israa'iil oo ah ninka xagjirka ah ee aaminsanba dagaalka inuu sii socdo. Wuxuu yihi: "Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaza waa warar aada u xanuun badan." Wax kale ayuu ku daray laakiin aan micno lahayn. Waxaa kaloo hadlay madaxweynaha Israa'iil. Isagana wuxuu yidhi: "Waxay ahayd subax kale oo aada u adag oo ciidankeenna ay la kulmeen waxyeello aada u daran," isagoo ka hadlay weliba qaar ka mid ah askarta la dilay iyo magacyadooda iyo sawiradooda. Maanta marka maxaa dhacay? Maanta oo Talaadaha, guutada Alqudus garabka Islamic Jihaad marka waxay sheegeen in miinooyin ay diyaariyeen ay dabinkoodii ay kusoo dhaceen qaar ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil, miinadiina lagu qarxiyey. Dhacdadu waxay ka dhacday xaafadda Jabanis lagu magacaabo. Xaafadan waxay dhacdaa dhanka galbeedka xaafadda Khan Yunis oo guud ahaan koonfurta magaalada Gaza ah. Markaad Khan Yunis tagto.
Xaafadda Jabanis ayaan rabaa waad dhihi kartaa. Dhinaca kale, guutada Ciisediin Alqasaam ayaa waxay yidhaahdeen gaari ay la socdeen ciidamada Israa'iil ayaan gantaalka Alyaasiin 105 ku garaacnay, sida aad muuqaalada iyo sawiradaba ka arki karayso. Sidaa daraaddeed marka maanta gantaalo badan ayay Khan Yunis ku garaacayaan ciidamada Israa'iil. Waqti xaadirkan oona muuqaalka duubayo dagaal adag ayaa soconaya, oo waxaa laga yaabaa inay wax badan isbedelaan. Muuqaalka xilli duhurnimo ayaan duubaynaa. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in wafdi ka socda Israa'iil ay tageen Maraykanka, oo magaalada Washington ay kula kulmeen mas-uuliyiin dowladda Maraykanka ka tirsan. Maxay ka dalbadeen? Waxay ka dalbadeen noocyada kala duwan ee rasaasta taangiyada, waxay dalbadeen gantaalo, waxay dalbadeen hubka ay isticmaalaan taangiyada iyo gantaalada ay doonayaan inay magaalada Gaza ay ku duqeeyaan. Wafdiga marka waxaa lagu yidhi hub badan idima siin karno, sababtoo warkeennii ayay madaxdeennii diidayaan. So waa inaad aqbashaan waxaan idin leenahay, annagaa idin hubaynayna, warkeenniina waad diidaysaan. Dhinaca iyo Masar haddii aan eegno, Israa'iil iyo Masar madax ayay iskula jiraan, waxaana ay dowladda Masar ay si cad u sheegtay marnaba inaysan ogolaan doonin wadada lagu magacaabo Philadelphia in ciidamada Israa'iil ay maamulaan. Maxaa yeelay, bay tiri dowladda Masar, haddii ciidamada Israa'iil ay halkaas ay yimaadaan, waxay ka dhigan tahay burburinta heshiiskii aan horay u galnay 79-kii oo Israa'iil iyo Masar ay kala seexdeen. Khatar ayuu heshiiskaas ku yahay qorshaha ra-iisul wasaare Netanyahu. Haddii ay ka baxaanna, annaga waan ka baxaynaa. Dhinaca kalena, marinka Rafax dowladda Masar maanta waxay geysay tubooyin biyo nadiifa wada, iyadoo dadka loogu talagalay in biyahaasi nadiifka ah ay cabaan. Waan soo laabanaynaa marka. Waa maxay dalabka ay Israa'iil u jeedisay Xamaas? Muxuu dhigayaa heshiiskaas? Maxay Israa'iil damacsan tahay? Fariinta loo soo gudbiyey dhinaca Xamaas ama kubadda dhinaca Xamaas loo soo baasayna miyay ka jawaabi doonaan? Sida uu baahiyey wargeyska The Axios oo ka soo baxa dalka Maraykanka iyo wargeyska Arabic Post la yidhaahdo, iyaga oo soo xiganaya laba sargaal oo Israa'iiliyiin ah, maamulka Israa'iil ayaa Masar iyo Qatar waxay la wadaageen soo jeedin ah in dagaalka la joojiyo muddo 2 bilood, lana sii daayo dhammaan maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas. Maxaa ka cusub marka soo jeedintan ama dalabkan? Soo jeedintan ama codsigan horta laguma xusin in dagaalka la dhammayn doono, balse wuxuu noqon doonaa, haddii la isla aqbalo, xabajoojintii ugu wakhtiga dheeree tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Israa'iil waxay rumaysan tahay in Xamaas weli gacanta ay ku hayaan 130 maxaabiisa, oo qaarkood la rumaysan yahay in ay dhinteen maalintii koowaad ee dagaalka ama toddobaadyo kadib markii dagaalka uu xoogaystay. Haddii heshiiskan loo soo baasay dhinaca Xamaas uu dhaqan galo, waa midka Maraykanka iyo Qatar ay rumaysan yihiin iyo Masarba inuu horseedi doono xabajoojin rasmi ah oo dagaalka lagu soo idleyn karo. Sida laga soo xigta marka laba mas-uul oo ka tirsan Israa'iil, waxay sheegeen 10 maalin ka hor in golaha wasiirada Israa'iil ay meel mariyeen heshiis ka duwan dalabaadkii Xamaas oo ay iyaga isku soo garteen. Hadda marka dhinaca iyo Xamaas ayaa kubaddii loo soo baasay, waxaana laga sugayaa jawaabta ay ka bixiyaan fariinta Qatar iyo Masar loo soo marsiiyey. Haddaba muxuu yahay marka dalabka Israa'iil ay soo jeedisay? Marka la eego soo jeedintan, waa heshiis oggolaanaya in la sii daayo dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan Xamaas, haddii ay nool yihiin ama haddii ay meyd yihiin, iyada oo la marsiinayo marxalado kala duwan, marxaladahaasoo maxaabiista lagu sii daynayo. Kow, marxaladda koowaad, soo jeedinta ama heshiisku wuxuu oggolaanayaa in haweenka iyo ragga ay da'dooda ka weyn tahay 60 sano oo maxaabiis ahaan ay gacanta ugu hayaan Xamaas iyo kuwa xaaladooda caafimaad ee aad ay u liidatay in la sii daayo. Yacni marxaladda koowaad waxaa la marayaa saddex sii dayn oo ah haweenka iyo ragga da'dooda ay ka weyn tahay 60-ka sano iyo kuwa xaaladooda ay aadka u liidato ayaa la sii daynayaa. Wejiga xiga ama marxaladda labaad waa mid oggolaanaya in la sii daayo afar qayb ama afar nooc oo laxaystayaal ah oo Xamaas ay gacanta ku hayaan. Kow, waxaa la sii daynayaa askarta haweenka ah iyo kuwa ragga ah ee 60 sano jirka ka weyn, ama askar ha noqdaan ama yaanay noqon, iyo meydadka Xamaas gacanta ay ku hayaan. Waad ila fahantay ayaan filayaa. Waa afar sii dayn: haweenka askarta ah ee da'doodu ay ka weyn tahay 60-ka sano, ragga da'doodu ay ka weyn tahay 60-ka sano ee askarta ah iyo kuwa aanan ahayn, iyo in la sii daayo askarta ragga ah ee ciidamada Israa'iil iyo meydadka ay gacanta ay ku hayaan Xamaas. Marka macluumaadka sida lagu helayo, marxaladaha si kala duwan ayay marayaan in la sii daayo dhammaan maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas, waxaana lagu waramayaa in tani ay qaadan doonto ama mashruucan uu socon doono ilaa iyo 2 bilood, Si loo gaaro wejiga kama dambaysta ah ee maxaabiista lagu sii daynayo. Marka la eego soo jeedinta, marka Israa'iil iyo Xamaas waxay isku raaci doonaan inta maxaabiista ah ee ay reer Xamaas iyagana dalban doonaan in loo soo daayo, iyada oo la gudbin doono marxaladaha ama noocyada kala duwan, haddii ay da'da ka eegayaan, haddii ay ciidannimo ka eegayaan, haddii ay dhallinyaranimo ka eegayaan. Yacnii dhammaan magacyada maxaabiistaas ayay Xamaas dhankooda soo gudbin doonaan, Israa'iilna way aqbali doontaa Xamaas waxay soo gudbiyaan. Saraakiisha Israa'iil marka waxay sheegeen soo jeedinta inay ka mid tahay in Israa'iil ay dib u celiso qaar ka mid a ciidankeeda difaaca oo laga saarayo xarumaha muhiimka ah oo ay shacabka Falastiiniyiinta ay degan yihiin. Sidoo kale, inta heshiiska uu socdo, si tartiib tartiib ah ayaa dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Gaza iyo waqooyiga iyo guud ahaanba loogu ogolaan doonaa inay guryahoodii dib ugu soo laabtaan. Sidaas ayuu heshiiska dhigayaa. Laakiin mas-uuliyiinta Israa'iil marnaba ma aysan sheegin mowqifka ah in Israa'iil ay sii dayn doonto dhammaan 6000 ee maxaabiista Falastiiniyiinta ah iyo kuwii ay qaqabteen intii dagaalka uu socday. Arrimahan markii in laga shaqaynayo waxaa kuu caddaynaya afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, John Kirby, ayaa shalay warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu taageersan yahay dagaalka horta marka hore in la joojiyo, kaasoo suuragelinaya in maxaabiista la sii daayo lana galo marxaladda xigta ah ee gargaarka bini'aadanimo lagu gaarsiinayo dadka shacabka ah. Marka waxaa la yidhi, reer Israa'iil waad fiicantihiin, meel wanaagsan oo wax laga bilaabi karo ayaad hadda soo istaagteen. Sidoo kale, in arrimahan aada loo karkarinayo waxaa kuu caddaynaya maalintii shalay la taliyo sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee dowladda Maraykanka oo Brett McGurk lagu magacaabo ayaa tegay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Waxa uu kaga sii gudbay magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar ah. Arrimahan oo idil oo maxaabiista iyo sida lagu dayn karayo iyo aragtida dhexdhexaadayaasha saddexda ah sidii loo midayn lahaa ayuu kala hadlay. Kadibna waxaa xigay inay maanta warbixintan uu daabacay wargeeskada Axios lagu magacaabo oo ka soo baxay dalka Maraykanka. Qatar iyo Masar marka waa dhexdhexaadyaal u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Maraykankana waa ninka dabada ka riixaya sidii maxaabiista loo dayn lahaa, dagaalka loo soo gabagabayn lahaa, wax walbaana miiska wadahadalka lagu soo idlayn lahaa. Marka labada dowladood ayaa fariintan la doonayaa inay u gudbiyaan mas-uuliyiinta Xamaas. Sida aad ogtihiinna, mas-uuliyiin Xamaas ka tirsan ayaa maalmihii ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Istanbul oo dalka Turkiga ah, halkaas oo ay kula kulmeen, sidaan horey idinkugu sheegnay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, Hakan Fidan. Sidoo kale wafdi ayaa Xamaas ka tegay, waxaana ay gaareen magaalada Moscow oo caasimada Ruushka ah. Inkastoo Ruushka dhexdhexaadinta iyo waxa soconaya uusan qayb ka ahayn, haddana ugu yaraan aragtidiisa ku aadan sidii waxaan loo soo gabagabayn lahaa ayuu mas-uuliyiinta Xamaas la wadaagay, sidaan barnaamijkeennii shalay idinkula wadaagnay. Cisbitaalada ku yaala gudaha Israa'iil waxaa la sheegay in tan iyo dagaalka markii uu bilowday 2600 oo askari oo dhaawac ah halkaasi la geeyey. Guutada lagu magacaabo Alqudusna oo garabka Islamic Jihaad ka tirsanna waxay sheegeen maanta inay bar kontarool oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen ay la dhaceen hoobiyaal, bartaasi kontarool oo ku taala ee dhinaca Khan Yunis, sida lagu sheegay warbixinta. Waxyaabaha ka soo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Barnaamij midkan la mida intaan ku kulmi doono, caafimaad qab wanaagsan, nabadgelyo.